Waa golo wanaagsan, waa dhallinyaro wanaagsan, waa niman itifaaq leh. Lahadiyo nebiyadii Nebi Maxamed baa la wada raaci waayo kolku oo laga hor yimi. Nebi Ibraahim baa laga hor yimi, Nebi Muuse laga hor yimi, nebiyadii oo dhan baa laga hor yimi. Wanaag nin wada oon laga hor imanna lamama arag. Xumaa iyo samaha dadku qalloocu ma waayo, qalloocu raaci ogyihi. Yaanaa samaa ma raacaan. Maxaa yeelay xasadkaa badan. Nebiyadii waa la xasad, Nebi Maxamed baa dhiigu shubmay. Innagu golahu hadalqaadka iyo cayda innagoo golodahaba oon iskhilaafin oon iska hor imanin, nin iyo laba iyo dee waa bini aadam ayaa haddana suuqa ay ka hadlaya. Golo wanaagsan ba iyo golo waa u mahadnaqayaa, waa u ducaynayaa. Dhallinyaro wanaagsan weeye, sharaf baa leeyihi Ilaahay hortii. Anoon eexu hadlayn, sharaf baa goluhu leeyihi. Isma khilaafo, iskama hor yimaado, guddoomiyeyaashooda kama hortago. Meesha xumaanaysaa guddoomiyeyaasha iyo golaha colooba ma colaadinayo. Wax kasta oo baydhaani waa imanaya, saluug la waayi maayo. Si basar leh oo naxariis leh oo xishood leh waa in looga wada hadlaa. Wixii la qoonsado guddoonshaha joogtada ah waa in basar loo wada hadlaa. In khilaaf iyo cay iyo makhaayadaha lagaga hadlo maaha. Waxaan leedahay abaarta Ilaahay baa keenay, Ilaahay qaada maayo, loo taagani maayo, dhibaato la'aan mayso. Laakiin waxaa la yidhi iscaawiya, iscaawiya, sidaa u kala satroontiin, iscaawiya. Shicibka oo dhamme, yar iyo weyn, nin wax yar haya, nin wax badan haya, inta abaartu socoto hawshu dee way nagu soconaysaa. Kol baa wax bixiyey noqon mayso. Waa in la dadaalaa oo hadday tii hore aynu bixinay raxmadidii Ilaahay keeni wuu keeniyo dhaqso ayuu imanay. Waa inaynu ka tashannaa inaynu gacan celinno innaga guurtidu sidaynu ugu horran jirray ugu horraynaa.
Aqbal.
Waxay ila tahay sida ragga hadlaya ee mucaaridkaa ee arrinkii cashadii dhoweyd ka hadlaya, Soomaalinimaanay doonay, Soomaalilin baanay doonay, waraaq bay doonayaan. Ninka guddoonkii dharaartii dhoweyd ka hadla waa nin wax kale u jeeda. Taladu waa ka baydhsantay.
Sax weeyaan daa.
Arrimaha gudaha sidooda aynu u dhignay in lagu daayaa lagu oggolaadaa wey
Kordhinta haa.
oo maayaradu sidaynu u dhignay loo hirgeliyaa, loo saxeexaa wey.
Aqbal. Seconded. Waan kugu raacnay xaaj.
Maayarada in loo saxeexaa weeye, wixii ka dhimanba in loo saxeexo.
Maayarada. Waay. Waa sax.
Socsocodii abaar baa inahay
Seconded, seconded. Seconded waanu ku raacnay xaaj.
in loo cusbaysiiyaa waa kaynu inagu
Waanu ku raacnay xaaj, waanu kugu raacnay. Seconded, xaaj.
waa kaynu isku raacnay, waa inaynu tanna isku raacnaa. Wixii ka dhiman waa in loo dhameeyo. Salaamu calaykum.
Ah.
Loo dhameeyo, loo dhameeyo. Kaasi waxa waa Xaaji Cabdikariim Xuseen Cabdiwaraabe oo doodii maanta ka qayb gelayay. Daawadayaal, idina waad mahadsantihiin.